Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Duubabka, aaqileenta, waxgaradka maha fadhiya, nabadoonnada, bahda saxaafadda, 114-kan idinku salaamay. Salaan kadib, saaka waxaa la isugu yimid laba qodob. Qodobka u horeeya wuxuu yahay ahalkii dadkii dhintay oo gurigii ina Cabdishakuur ku dhintay, qaraabadii ay ka tirsanaayeen ama dhashaba oo waalidkii dhalay ah iyo ahladoodii oo dhanba inaan uga tacsiyeyno oo sabar iyo iimaan Alla ka siiyo. Saasaan ugu ducayhaynaa, faatixadana ugu akhraynaa. Taas waa midda tacsiyaha ah haddii Alla yidhaah. Midda labaad, bini aadamka wax waa ka dhici jireen, wax hadday ka dhacaan waxna un ragay heli jireen, rabbina waa aqbali jiray. Waxna in rag waayaana laysku hallaabi jiray, rabbina isagoon aqbalin markaas wixii uun qurxoonay oo dhinaca qurxoon aan u aqbalin. Middaan waxay ila tahay amaraa dhacay, amarkii dhacay annagaa ku soo baxnay, qaraabadii annagaa u nimid. Waxaan leenahay meel noo fadhiisla haddii Alla yidhaah. Hawshaan caaradkeediyaan bilownay, dabadeerna waxaan rajayhaynaa inaan dhammayno oo rabbina aqbalo, raggaanuna isu taago. Saasaad ku safraysiin, kuna baraad la'aahaysiin, naguna sugaysiin haddii Alla yidhaah. Waana idinkugu ducayhaynaa maandheyskay, qaraab ahaan iyo waalid ahaan iyo ahalnimoba waa idinkugu ducayhaynaa. Sidaas inaad ku fadhidiin ood qalbigiinna ku dejisiin aan idin faraynaa haddii Ilaahay yidhaah. Middaa kale oo haddaan socodkaana iyo wax ka dhihidaara iyo halkeena annaga uu noo yaal, Ilaahna waa u baryaynaa, annaguna waa u tallaab qaadaynaa haddii Alla yidhaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida la sheegay, sida Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor uu sheegay, intaanan u gelin marxaladda, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Dhammaanteen baan u mahad celino Rabbi. Ilaahay baa mahadsan. Mahad Rabbi kadib, waxaan rabaa sida uu sheegay Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor, maanta marxaladdan waxay ahayd labada qodob uu ka dhawaajiyey. Qodobka koowaad, tacsi ayaa meeshaan la isugu yimid, dhibaatadii gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhacday in la isaga tacsiyeeyo. Waxaan rabaa intaanan tacsida u gelin inaan u mahad celiyo khiyaarta ku soo baxday arrinta, oo dhaqankii Mudulood oo imaamkii u horeeyo, oo Boqor Cabdullaahi ku jiro, oo salaadiinta ku jirto, ugaasyadii kale Mudulood ka mid yihiin, oo dadku habeenkii waa kala hoydaahe ku soo baxay arrintan markay dhacday, gurmadka sameeyey. Faasaha horeoo hadda lagu degan yahay qaybta ugu badan wax ka qabtay, oon ciduna soo kicina, ayagu isu soo kiciyey, oo annaga gacanta nagu dhegay, oo na kaashaday, oo aan wada shaqaynaynay. Si qaasaan rabaa inaan ugu mahad celiyo bahda curadkeenna Mudulood oo imaamku hogaaminayo arrintaa ku soo baxay. Waxna way qabteen, waxna waa u dhiman yihiin. Allah fududeeyo, waana ka wada shaqaynaynaa arrintaas, waana midda aan guddi u nahay oon mid u nahay oo inaan wax ka qabanno haddii Alla idmo aan rabno, sida uu boqorku u sheegay. Tacsida ayaan marka rabaa inaan u noqdo. Dadka waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha siiyo dadkay ka dhinteen. Dadku waa dhimo jiray, dadkaanu dhimasho waa yaqaanaa, waana dhimo doonaa. Xoogaa yar oo waxaa ku jira xanafa oo aan waalidkii dhalay oo aan xabaalin uga tacsiyeynaynaa, oo aan leenahay way ahayd hadday dhinteen kadib in meydkii aad heshaan ood xabaalataan. Marka ma xabaalan meydkii, ayayse wax ka xabaalan. Intaasaa xanaf leh, intaasaa khiyaartu maanta inay inta isu timaa si qaasa uga wada tacsiyeeyaan una sheegaan ayagana Ilaahay sabar inuu ka siiyo, shaqadiina ay daba joogaan ay ku maqan yihiin in loo sheego. Saas waaye arrinta tacsida xataa khiyaartu sababta isugu timid.
Dadku waa dhiman jira, habeen kastana waa dhimanayaa. Waa intaa xanafta ah oo meeshaa ka dhacday oo aan dadkii aanay meydkii duugan. Insha Allahu aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba khiyaarta salaadiinta ku soo gurmadka soo gashay oo arrinta waxna xalliday waxna daba joogta. Annaguna haddii Alla idmo iskaashi waxaan u yeelanay inaan arrimaha ka wada shaqayno oo aan sidaa inta aan ka qaban karno dejin karno aan dejino. Xaquuqdiina dabcan raadkeediyaa lagu joogaa, meeshii laga helaba waa laga heli doonaa. Kolley xaquuqdii ma qarsana insha Allahu. Raalli ahaada, naxariistii jinnana Allah ka waraabsho dadkaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay iyo intii qayb ka qaadatay in xaaladdan la dejiyo. Waa mahadsantihiin.
Rabbi gana khalqay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mar kale, sida akhyaartu ay hore u sheegtay, waxaan la qabnaa labada qodob ay sheegeen oo ah tacsida inaan halkaan isugu nimid dadkii ku dhintay dhacdadii ka dhacday xanuunka badneed guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Tacsidaas xanuun kale ayaan isugu nimid inaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen aan dhahno samir Allaha idinka siiyo. Waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay, dad waa dhimo jireen, haddana waa dhimo doonaan, laakiin waxaan rabnaa inaad nala dareentaan sidaan u xanuunkiina uga damqanayno. Intaani geeri magaaladan ka dhacda nuucay rabta ha ahaatee isuguma imaan. Marka waxaan rajaynaynaa inta isu timid ee isku mowqifka ah ee arrintan habeen maalin u taagneeda laga soo bilaabo dhacdadu habeenkay dhacday inaad maaragtay idinkuna laftiinu tixgeli doontaan kuna qanci doontaan. Waa idinla xanuunsanaynaa. Qodobka labaadoo akhyaarta ku darto ah inaan u taagannahay in xuquuqdii la helo dhacdadaas ku saabsanayd. Haddii ay dhacday dhacdo ugub ah ama curato ah, insha Allahu waxaa lagu xali doonaa dhaqan curato ah ama ugub ah oo u qalma sida wax u dhaceen. Arrintaas marka waajibaadkeeda sida akhyaarta hore u sheegtay annagaa qaadanayna, idinkana waxaan idin leenahay samra nana suuga idanka Ilaahay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celino Ilaahay kadib akhyaarta halkan fadhida markii dhacdada xanuunka badanu dhacday, sida dheganuweylka, walaaltinimada, ismaqalka leh ee ay noo dhegaysteen. Waxaadna og tihiin amaan hadda idiin sheegaynaa ciddaan ogeyn, saxaafadda in lala hadlaho waa markii ugu horreysay oo guddigan uu la hadlo. Waadna garan kartaan dhacdadu habeenkii dhacday waqtiga laga joogo. Marka halkaa waxaa Ilaahay nagu gaarsiiyey ismaqalka iyo tixgelinta iyo walaaltinimada ay noo muujiyeen walaalaheen. Waxaan rajaynaynaa inaan midnimadaas ku shaqayno, inaan walaaltinimadaas ku shaqayno, inaan guusha aan rabna ku gaarno. Qodobka koowaad Ilaah noo hirgeliyo, Cabdiraxmaan bannaankuu joogaa. Qodobka labaadoo dhacdada ku saabsanaan ku xognaa, wax kastoo dhacdooyinoo magaaladan ka dhacaan u taagannahay. Aad ayaad u mahadsantihiin, hala dul qaato hawshaana habeen maalinba kama istaagin insha Allah. Cidda ay qusayso oo dhacdadaas aan ula tegi doonana waxaan usii gudbinaynaa farin ah inay u dhoganuglaadaan dalabka iyo maxaa la dhihi jiray waxa ay hawsha ay ku shaqaynayaan in gacan lagu siiyo ay ugu horeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inay guddiga maaragtay u dhegnuglaadaan. Dhinaca kalena shalay ayaan aragnay, waan la dardaarnay. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa in guddigu hawsha uu ku jiro gacan lagu siiyo, magaalada nabadgelyada laga shaqeeyo, wararka aan la siyaasadaynin, xasiloonida laga shaqeeyo. Aad u mahadsantihiin.
Akhyaarta culamaaudiinka halkaan isugu timidoo maanta baroordiiqaan ka soo qayb gashanba taxsiyadan, waxaan ku salaamayaa awalan marka ugu horreysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaalo, waxaan meesha war uma soo istaagan. Waxaan horta leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta naga dhimata Allahu naxariisto, Ilaahay idankiisa qabrigoodana khayr Allah ka siiyo. Waa la dhimahaana basiya u dhimahaya, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waalidiinta iyo ehelkii ay ka dhinteen oo haddii la yidhaha waa naga wada dhinteen ee nooga sii naxtin badnayna, waxaan leenahay walaalahay sabar iyo iimaan, waa dhimo lahayn waqtigaasaan Ilaahay ka dhigay. Iikana waa u duceehaynaa, idinkana bedel khayr qabo Allah idiga siiyo. Walaalahayna kaleento oon isla shaqayhayno oo sida ixtiraam kale noo ixtiraamo, iikana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Guddigu waa dadaaleen, laakiin ciddaan haddii ala yidhaahdo dhibku uu ku dhacay say noogu dheganuglaadeen wax la qaada kara maan. Ilaahay annagana waxaan leenahay waxaan jirhayn Allah noo fududeeyo.
Ilaahay idankiisa towfiiqda Allahna waafajiyo. Faatixada noo akhriya, waa duceehaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah aqbala, Allah ajiibo. Ilaahay idankiisa Allah isku kayna cafiyo. Intii dhimata Allahu naxariisto, inta joogta dhay xasalan Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa balaayo moog Allah naga dhigo. Ilaa towfiiq abaar Allah naga dhigo. Taladayna waa isku toosan tahay, atii khayr ku dhammaata Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa dowladdana haddii Alla yidhaahdo wixii anugu soconnay sahlan wasakhiran Allaha ka dhigo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed wasalim. Shirkuna waa noo xiran yahay.